Bismillaah. Maalmahan waxaan ka soo hadlaynay qisooyin dhowr ah. Maanta qisada aan wado waxay ka turjumaysaa ama ay ka hadlaysaa ninkii wiilkii yaraa ee ritiga inta uu ku soo baxay ritigii dhahay, niyow ninkii laguu soo diray ayaan ahay, waxaan u baahanaya inaad ii sujuudid sidana hawsha aan hore kugu sii wado. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel aad joogtaanba, ku soo dhowaada Xayla Media. Waxaa jira hadda ka hor nin reer u weynaa oo sheekh ahaa. Sheekhii ayaa wuxuu ahaa nin reerka u weyn oo aada loo ictiraafo oo muctaram ah dadka agtooda. Ninkii waxaa dhacday in uu ku qaraaban jiray ama ku aqdaaban jiray jinniga. Jinniga sidaad u ogtihiin baa qeybna waa muslimiin, qeybna waa gaalo. Waxaa kaloo jira jinnigu inuu leeyahay wax alla haddii aada isfahantaan wax kasta ood u baahatid ilbiqsiyaal ayaa lagugu siinayaa, hadday noqoto maal iyo hadday noqotoba safarba. Ninkii odaygahaa waxa uu reerka daadihiyo oo u taliyo oo sheekh u ahaado oo bulshada halkaa degan uu sheekh ka ahaado oo aada iyo aada loo ixtiraamo, ayaa waxaa dhacday xilligii gabagaba geeridiisa ay soo dhawaatay, ayaa waxaa dhacday ninkii jinnigii la shaqaynayay ayaa wuxuu ku yidhi, niyahu waqtigaaga waa dhammaaday, waa gabagaba weeye, waxaan u baahnay wiilkaaga dad aan ku tababarakeen oo shaqadaada sii wada. Waxaa dhacday wiilkii ayuu soo qabtay, wuxuu ku yidhi, aabo, waxaad samaysaa dee shaqadii aan waday inaan ushi kugu wareejiyo ayaan rabaa. Waayahay aabba, maxaan ku diidayaa, ayuu yidhi. Waxaa dhacday wiilkii markaa tilmaamo ayaa la siiyey iyo tawjiihaad. Subaxdii waxay markuu waaga intuusan baryay salaada subax markay sidaa u dilaacayso halkaa qoraxda ay ka soo baxdo u kallah ayaa lagu yidhi. Wiilkii waa kallahay, siduu u sii socday waxaa dhacday inuu ka hor yimid riti weyn oo aad u weyn oo baaxad weyn oo timo badan, weliba kurs weyn leh oo madax weyn oo dhaga balbalaaran ayaa ka soo horbaxay. Wiilkii siduu markaa u socday ritigii, hadde kolley ritigii ritiyaasha ka yar duwan wuu arkay oo aad u tigaadsan oo buuran naaxsan. Ritigii markuu sidaa usoo baxayba oo isku imaadeen, ritigii baa hadlay marka, soo hebel hebel ma aha? Haa buu yidhi. Oo ma ritibaaba ila hadlayaba? Haa, riti ayaan ahay, laakiin waxaan u baahanahay in aan isfahanno, ciddii lagu soo diray ayaan ahay buu yidhi. Waxaan u baahanahay in aan isfahanno, iskuna fahanno qorshihii aabbaha u waday in lagugu wareejiyo ayaa laysoo kaa diray, marka sidaas oo la soco. Wuxuu u dhiibay markaa ul faraaqyo leh, madaxa faraaqyo ku leh, gadaalla bir taki ah ku wadata ayuu ku wareejiyey. Ritigii wuxuu ku yidhi, berri soo kalla, halkan ku soo kalla. Wiilkii waa iska soo tegay, xaafaddii u imaaday isagoo yaaban, reerkii buu iska joogay. Maalinkii saddexaad labaad ayuu soo kallahay subaxdii, halkii ayuu haddana ritiga ku kulmeen. Marka wuxuu yidhi, haddana wuxuu u dhiibay agab ama alaab ayuu u dhiibay, agabkaasoo ah agab wax lagu hagi karo sida rimuudkii oo kale ah. Subaxdii labaad waa iska laabtay. Subaxdii saddexaad haddana ayuu soo kallahay, ilaa ballantii bay ahayde, haddana halkii ay ku kulmeen. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanahay inaan hadda ku sii qaado inta aan la gaadhin 2 saac, intaan la gaadhin Ya waxaan rabaa inaan xajka ku geeyo, kusoo dawaafiyo ayaan rabaa, buu yidhi. Waayahay, buu yidhi. Sidii buu ku kaxeeyey. Marka intuu qaaday oo daf siiyey, reerkii iyo Maka inta udhaxaysa ayuu istaajiyey, ciri dhul meel udhaxaysa ayuu istaajiyey. Wuxuu yidhi, waxaan u baahanaya inaad ii sujuudid, ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi wiilkii, subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sokeeya oo loo sujuudaa miyuu jiraa? Warniyo waa runtaaye, waxaas ma jiraan. Ballan baanu kala qaadanay, cahdi iyo mawaafiiq baan kala gallay, wada gallay. Marka intaad sheekadaa joojisid, waxaan u baahanay waxaan ku faro inaad fartoontid ood qaadatid fariinta. Haddii aad diidan, halkan ayaan kaaga tegayaa oo ay bahalladu kugu cunayaan, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Wiilkii wuxuu sameeyey, waa sujuuday. Markuu sujuuday, hadday sulub tahay, ayuu yidhi. Waa uu sii qaaday. Siduu u wada haddana xajkii buu geeyey, xajkii buu soo dawaafiyey, dhammaan dee arkaanta xajka oo dhan buu soo mariyey, iyo wax kasta oo looga baahnaa xajka ayuu soo mariyey. Madiinuu geeyey, qabriga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu tusay, meeshii wax dhan buu maaragtay, meeshiibuu kusoo tukaday oo rawdadii ayuu kusoo tukaday. Markaasi marka hawsha oo dhan u dhammaatay ayuu yidhi, dhamani baan baxaynaa. Waa isla ilbiras waxaas o dhan waa soo kaxeeyey. Halkii markuu marayo hadaay ee ugu sujuud uu dhahay igu sujuud, markuu marayo wuxuu yidhi, haye, haddana waxaan u baahnay inaad i sujuudid. Arrintii haddaan warta anaa xaj hadda soo maray oo biyihii Zamzamka soo cabay oo Nebiga calayhi salatu wasalaam qabrigiisii soo arkay oo soo maray oo rawda min riyaada janna kusoo tukaday, miyaan ku sujuudayaa, ayuu yidhi. Shaydaan u sujuudaya. Adeer, warka intaa iska daysid, ballan baan kala gallay, ballantii xukunkaaga iyo dowladnimadkaaga iyo dadka inay kaa dambeeyaan haddaad doonaysid, sida aan ku faro mar kasta ayaad samaynaysaa, ayuu ku yidhi. Wiilkii waa sujuuday. Markuu sujuuday waa soo qaaday, reerkii buu keenay, asagoo weli biyo Zamzama wada oo jirkaan biyaa wada ayuu imaaday. Biyihii Zamzamkaha ayuu dadka waraabiyey. Haddana markii hawshii ay sidaa ay ku dhammaatay, asbuuc ka dambe ayuu u wacay. Siduu ugu yimid ba ugu yimid meeshii aan kow aan cashar ka bilownay, iigu imow, ayuu ku yidhi. Halkii ayuu ugu yimid. Waxaan rabaaba inaad ku weysatid kaadi dadeed, kaadidaada kaadi ku weysayso, kitaabka Qur-aankana ku istaag. Wiilka halkii bay isku maandhaafeen ritigii jinnigahaa. Saa darteed wuxuu yidhi, kitaabka Ilaahay anigu ku istaagi maayo, kaadina ku weysaysan maayi, sida darteed wixii guban kara ha gubto, yidhi. Handadaad buu cagaha dhulku u dhuftay. Wuxuu yidhi, ama naftan kaa qaadaya, waan ku dilayaa, ama waxaan ku amray een ku faray ayaa fartoomaysaa, ayuu ku yidhi. Saa darteed wiilkii wixii u samey waa loo handaday, cagaha dhulka loogu dhuftay, in sidii ayuu sameeyey. Subxaana Allah, kitaabkii ayuu ku istaagay sidii qisada ay sheegayso, kaadiina waa ku weysaystay. Ee wiilku go-aan buu qaatay. Marka sidaa u dhacday ayaa waxaa dhacday, marka waa la soo celiyey wiilka, waa la soo celiyey, gurigii buu keenay, yuu imaaday. Haddee wiilki dhaqsa mucjisooyin waaweyn ayaa lagu arkay, inuu biyo uu keeno Zamzam ah, jirgaan aan aqoon uu ku keeno. Uu yidhi, hadda xajkan ka imaaday. Arrintii markaa waxaa la yidhi weli soo daahiray weeyaan, weli soo daahiray weeyaan wiilkan. Waxaa dhacday markaasi arrinta markay waxay noqotay wiilkii laba daran mid dooro ayaa ku dhacday: inaad Ilaahay eed ka gasho ood gaalowdo ood mustaqbalkaaga dambe aakhireed inaad naar ku dambayso, iyo in Aad shaydaankan iyo aabbahay aabihii wixii uu sameynhayay gaalnimaadka ahayd inuu fashiliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u raaligeliyo, labadaasaa isugu imaatay. Wiilkii wuxuu sameeyey, geel buu qalay, dadkii oo dhan ayuu isugu wacay, gadankaas joogay, dadweynihii halkaa joogay ee aabihiisi aadka u yaqaaneen, ilduq waa dhintay hadda ile asagaa usha qabtay. Sidaa markay ahayd, dadkii geel buu qalay, waa marti qaaday, qadiyadii marka ka sheekeeyey min bilow ilaa dhammaad ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi aabbahay gaal buu ahaa, arrintii gaalnimadkii baa laigu wareejiyey, anigana waa ka toobad keenay, kitaabka Ilaahay baan ku istaagay, meeshaasaa la igeeyey. Adigu qisadiibu si ma jumlatan wa tafsiilan ayuu u akriyey, jumlatan wa tafsiilan buu u akriyey, one by one bay u maarata isku daba dhigay. Wiilkii halkaasuu ku badbaaday. Sida darteed waxaad aragtaa markaa dad badan oo waxyaabo badan oo mucjizaad ah, waxyaabo badan oo mucjizaad ah la imaanaya. Waa kii uu la lahaa, haddii qofku uu yahay wax kasta uu sheegto badda dusheeda, haddii uu ku socdo badda dusheeda isagoon gaadidii wadin, hadduu ku tilaabsado oysan biyaha la qaynin ood aragtaan, ha rumaynina ilaad ka aragtaan isagoo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu alay wa sharciga siduu hasoo ku socda. Anigu nin baa ii sheekeeyey oo aan arkay life, wuxuu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay burburaysay, dagaaladii socday, ayaa waxaa dhacday nin buu yidhi sheekho muctarif oo aan aqaano kula hadlayo, ilala hadlayo, aan garanayo oo lafteeda xataa indhaha aan saaray. Ninkii baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi asagoo meel taago baabuur la ayaan la kulmo, kutub wata. Ninkii baan hebel miya ahaa, gaari soo wala soo saaray. Gaari waa gaari ciidan, gaari ciidan oo dhaawacna wada, ciidan badan oo saaran yahay, qori weyn uu saaran yahay, waan soo saaray buu yidhi. Waxaan socnay oo dagaalka aan ku jiro oo socono qaxna, wuxuu yidhi gaarigii baa shidaalka goostay buu yidhi. Ana ninkii gaariga waday baa ii sheekeynaya. Wuxuu yidhi gaariga markuu shidaalka goostay waan kasoo degay buu yidhi, waana cirkaa dheer, dhulkaa dheer, cadowgii na bursanaya Soomaaliyada ahaa waa kanaa wuu nuusoo daba jiraa, meeshaan u soconayna ma aanaan gaarin, maca alasaf ashadiid, nasiib daro waan cabsanaynaa buu yidhi. Ninkii sheekhaha baa soo degay buu yidhi, wuu soo degay. War hebel, maxaa ku helay buu yidhi. Sheekhow, baabuurka shidaalkii baa ka dhammaaday buu yidhi. Yaan ku dhahay baabuurka shidaalkii baa ka go'ay, marka meel aan shidaal u doonanana ma jirto. Saa darteed wuxuu yidhi ka bax, furban silbatooyada wuu furay, tubada awo tubo soo qaba, tubada buu saa usoo qabtay, afku geliyo, yuu nugay. Saas markuu nugay, bah shidaal ah baa ku fuday, waa ka buuxday fidh. Markuu dhahay oo afka umarsa, wuxuu yidhi haddaad furto aday ku taallaa buu yidhi, haddaad furto salbatooyadaasi is up to you. Baabuurkii wuxuu yidhi 3 bilood ayaana shidaal ku shubin oo salbatooy intaan alxanay buu yidhi aanan taabanin. Wiil balaayo shaydaan ah ayaa si u soo ordahay, wuxuu yidhi salbatooyadii furay buu yidhi. Markuu sidaa u furay waxba kuma jiraba, hal ku jirtaa loo arka buu yidhi. Gaariga halkuu igu istaagay buu yidhi. Marka taana aniga ninkii sidaa lagu sameeyey oo gaariga shidaal loogu shubay ayaan la kulmay oo la fadhiistay qisadaasi. Waad mahadsantihiin. Kuwaa iyo kuwo ka badan baan soo wadna insha Allahu tacaala. Markaad dhegaysataan wixii fikir ah nala soo wadaaga. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.